Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saaro, gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo amarkeedii ugu dambeysa soo saartay, islamarkaasina hanjabaadii ay horey u jeedisay saraakiisha ciidamada, wasiirada, dhammaan cid kasta oo ilaaliyo ilaalo leh ama iska leh waardiyo inaysan la soo gudbi karin agagaarka Villa Soomaaliya, ayaa iminka wararkii ugu dambeeyey kasoo baxay. Amarkii Villa Soomaaliya ee ka dhanka ah xildhibaanadii iyo wasiirada oo la bedelay, islamarkaasina loo qafiifiyey. Deyn cafintii dalkayna Soomaaliya oo meel fiican maraysa, islamarkaasina loo wada cafin rabo. Aqalka wakiilada Maraykanka oo u codeeyey xalay inay xilka ka qaadaan madaxweynaha ugu cunsurisan caalamka ee madaxweyne Donald Trump. Haddaba aan ku horeyn qodobka ugu horreeya. Waxaa dib wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya loogu fasaxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiil kale oo ka dhowaan laga xanibay in ay ilaalada la maraan agagaarka madaxtooyada, islamarkaasina jidgooyo aada u xoogan, islamarkaasina qof kasta oo raba inuu madaxtooyada gala la oran jiray keligaa gal ama adiga iyo darawalkaaga, halka istaafka oo idin leh waddada looga reebi jiray. Qaabkaasi ayaa waxaa kasoo dacwooda dad aada u fara badan, islamarkaasina xildhibaanada federaalka u yeereen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha qaranka. Taliska militariga Soomaaliya iyo saraakiisha madaxtooyada ayaa isku raacay in xildhibaanada iyo wasiirada ay istaafkooda la mari karaan wadada hormarta madaxtooyada, balse aysan la soo dhaafi karin albaabka Kashmiir oo ah kontaroolka ugu horeeya ee laga galo derbiga ku wareegsan dhismaha madaxtooyada, sidoo kalena kasoo horjeeda hoteelka la wareegay ama hoteelkii la weeraray ee 2 isbuuc ka hor ee SYL. Arrintan ayaa ka dambeysay dood maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Muqdisho, arrintaasi oo sabab ah in loo yeero wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in tallaabada loo qaaday amniga lagu adkeeyay kadib weerarkii Hotel SYL ay ka fuliyeen maleeshiyaad labisan dharka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina u eg dadka xildhibaanada iyo wasiirada ilaalada u ah ee iska socda, rag u eg ayay ahaayeen. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan habeen iyo maalin u taagannahay waa idinka amnigiina. Qalad waa dhici karaa markii shaqo lagu jiro, waxaa la socotaan, ayuu yidhi. Koonaha SYL waa dhacdadii shanaad oo ka dhacaysa, waxaa la socotaan dhammaantood waxay u dhaceen sidii dhacdadii habeen dhoweed. Dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugeynayay ayaa hoteelka gudaha u galay, sidaa daraaddeed waa la kala garan waayey sababta ay raggaasi meesha ku yimaadeen. Waxay ahayd ciidamadii istaafyada u ahaa mas-uuliyiinta markii ay soo gaaraan iridda dhammaantood halkaas ayaa lagu dejiyey. Istaafyada isma garanayaan, qofkii soo dhex galana ma garanayaan, ayuu yidhi baarlamaanka hortiisa ka yidhi Genaraal Odowa. Hase ahaatee xildhibaanadii ayaa hadalkaasi ku qancay. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa la kulantay cadaadis badan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markii uu amarkan soo baxay. Sidoo kale waxaa jirta walaac dhanka ammaanka ah oo laga qabo ciidamada loo diiday in ay halkaasi maraan, kaas oo ah inuu yimaado isku dhac ciidan oo marar badan lagu sigtay. Hase ahaatee dhowr mar ayaa halkaasi waxaa ka dhacday wasiiro in halkaasi laga celiyey istaafkiisii, islamarkaasina ay dhacday in qoryaha laysku qabto, islamarkaasina ay aad u sigteen. Hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa. Dhinaca kale, deyn cafinta dalkeena hooyo ayaa hay-adaha lacagta ee ugu badan ku leh Soomaaliya cafin doona. Safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka, Cali Shariif Axmed, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollar uu Maraykanka ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la yidhi 30kii sano ee lasoo dhaafay ay ku darsantay lacag kale oo dulsaar ah. Safiirka Cali ayaa sheegay in deynta guud ee lagu leeyahay Soomaaliya ay gaarayso 4.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, taas oo ay ku jirto midda Maraykanka. Dalalka iyo hay-adaha ugu badan ee lacagta nagu leh waxa ay kala yihiin Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, hay-adaha lacagta adduunka, Bankiga Adduunka, Paris Club iyo Bankiga Horumarinta Africa, ayuu yidhi safiirka oo la hadlay idaacadda BBC da. Wuxuu intaasi ku daray in dalkaasi ay hay-adahaas ay yihiin kuwa ugu badan ee lacagaha deynta ku leh Soomaaliya, laakiin ay jiraan dalal kale oo deyn ku leh Soomaaliya aadna u yaryihiin. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay dan ugu jirto in deymaha laga cafiyo, maadaama dalka dhaqaale la gelin doono.
Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa ugu dhigan tahay in dalka uu deyn lagu leeyahay oo u qaamaysan yahay, waxaana ka xidhan maalgashiga shirkadaha caalamka ee doonaya inay Soomaaliya maalgashtaan ma imaan karaan waddanka, ayuu yidhi safiirka inta deynta lagu leeyahay. Waxaa kale oo inaga xidhan, wuxuu yidhi, macaawinooyinka aan heli karno ee aan xaq u yeelan karno, kuwaas oo gaaraya boqolaal milyan oo dollar, balse aan heli karin marka deynta la cafiyo, ayuu hadalkii sii raaciyey. Waxaa kale uu sheegay safiirka haddii Soomaaliya laga cafiyo deymaha gaaraya 4.6 bilyan oo dollar ay xaq u yeelanayso in ay lacag kale soo deynsato, islamarkaasina dalka dib loo geliyo. Dowladda Soomaaliya waxay horey uga codsatay deynbixiyayaasha inay ka cafiyaan deynta ay ku leeyihiin si ay ugu suurta gasho inay hesho dhaqaale ay kula dagaasho kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaasina dalka Soomaaliya oo idil ay ka dhigaan mid barwaaqo ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo horaantii sanadkan u waramayey wargeyska reer galbeedka ah ayaa sheegay inuu miisaaniyadda xukuumaddiisa aysan ku filnayn inay ku abuuraan barnaamijyada arrimaha bulshada ee aadka loogu baahan yahay si looga hortago duufsiga dhalinyarada. Waxaa la yidhi dhalinyarada bagaamuda ah ama dhalinyarada in la baraarujiyay Al-Shabaab u jabaan ama lagu fuliyo adeegyada aasaasiga ah, ayuu yidhi, naguma filno. Teenu waa miisaaniyad yar oo loogu talagalay dal ay ku nool yihiin 10 milyan oo qof. In argagixiso lala diriro waxay u baahan tahay, yidhi, dowlad wanaag, taas oo micnaheedu waa in aan dadka loo qabto, yidhi, adeegyo, taasina lacag ayay u baahan tahay, waana sababta midda, ayuu yidhi. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sidii ay deynta Soomaaliya ugu soo cafin lahayd. Sidaan hore u sheegnaba, haddii deynta Soomaaliya laga cafiyo, waxaa suuragal ah ama halkaasi imaanaya shirkadaha caalamka ugu qanisan, kuwaasi oo maalgashan doono. Haddii ay maalgashtaanna waddanka wuxuu noqon doonaa mid nabad ah, islamarkaasina dadka ay shaqo wada helaan, halkaasina ay dhacdo meel la wada joogo, islamarkaasina ammaankeedu aad u sarreeyo. Hase ahaatee waanu arki doonaa wixii ka soo baxa qodobadaasi maalmahan aad u kacsan. Dhinaca kale, aqalka wakiilada Maraykanka oo meel mariyey xilka xayuubinta Donald Trump, islamarkaasina xalay hurdi la'aan ku dhacday. Aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa u codeeyey in xilka laga xayuubiyo Madaxweyne Donald Trump kadib bilo loolan adag uu ka dhex socday dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Aqalka ayaa u codeeyey islamarkaana ansixiyey laba qodob oo loo cuskaday xilka xayuubinta Donald Trump, kuwaas oo kala ah inuu ku xadgudbay awoodda xafiiskiisa iyo inuu ishor istaagay baaritaankii Koongareeska Maraykanka. Ansixinta xilka xayuubinta Donald Trump ayaa waxaa oggolaaday 230 oo ka mid ah aqalka, halka ay diideen 197 xubnood oo oggolaaday xilka xayuubinta ayaa dhammaantood ka tirsan xisbiga dimuqraadiga, halka xubnaha diiday ay dhammaantoodna yihiin Jamhuuriga iyo laba dimuqraadi ah. Inta madaxweynaha ku saf ah islamarkaasina ku xisbi ah ayaa diiday sidaad aragtaanbo. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuu awoodda xafiiska u adeegsaday inuu ku cadaadiyo dowladda Ukraine inay baaritaan ku sameyso madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka ee Joe Biden, oo ay suurtagal tahay inuu Trump kula loolamo doorashada madaxweynaha 2020-ka, islamarkaasina dhegta dhiigga oo u daro oo kaga xayuubiyo xilkaasi, maadaama uu ka cabsanaya inuu ninkaasi ku soo baxo. Waxa uu doonayay inuu fadeexad hoose ku furo, islamarkaasina Ukraine ee ku soo eedeyso inay shirkadooda halkaasi ka shaqaysa ee musuq maasuqeen. Madaxweyne Cunsuri Trump waa uu beeniyey dhammaan eedeymaha loo jeediyey, waxaana uu ku adkaystay inaanu wax khalad ah samaynin oo uu saxsan yahay. Tallaabada xigta codbixinta ayaa ah in aqalka senatarka aqalka sare uu maxkamad saaro madaxweynaha Trump, islamarkaana go'aan ka gaaro xilka xayuubinta Trump ee ay u codeeyeen xubnaha aqalka hoose. Si kastaba, Trump xilka looga qaadayo looga saarayo xafiiska waa inay oggolaadaan saddex u meelood laba meel xubnaha aqalka senatka, taas oo u muuqata inay tahay mid aan dhici doonin maadaama aqalka ay ku badan yihiin Jamhuuriga. Jamhuuriga ayaa ah xisbiga madaxweynaha, islamarkaasina aqalka sare ay ku badan yihiin, halka ay xisbiga mucaaradka ah ay ku badan yihiin aqalka hoose ee xalayna u codeeyeen, maadaama ay u codeeyeen ay soo gudbiyeen. Ma kula tahay marka aqalka sare oo ay ku badan yihiin xubnaha madaxweynaha inay u coday doonaan?
Taasi ayaa shaki weyn gelisay, laga yaabee dadka qaarkood inay wadaninimad qaadaan oo halkaasi ay kasoo horjeestaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala joog oo daawo warbixinadayna xiga.